Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaam. Ma faraxsani, aad ma faraxsani caawo. Life waan idiin soo galay, warbixin waa idin siinayaa, laakiin anoo faraxsan oo doobinaya ayaantaan idiin soo galay oo farxad sakraad la ah. Laakiin caawo waxaa murugada la qaybsanayaa dadkii ku dhintay tuuladii Ceel Qooxle mi mise haa Ceel Qooxle mise Ceel Qori, haa Ceel Qori, oo ciidanka militariga Soomaaliya maanta iyo nimanka eekaa khawaariisha dagaal kula galeen, iyo nabadoonnadii, nabadoonkii meeshaas ku geeriyooday ayaan la murugoonayaa caawo. Farxad ku soo geli maayo, anoo faraxsan oo farxad iga muuqatana halkan ka hadli maaya caawo. Waxaan wadaa karbaash, karbaashkii ugu xumaa oo abad ugu xumaayaan caawo wadaa. Waxaan u wadaa beelo gaara, waxaan u wadaa siyaasiyiin, waxaan u wadaa dad dagaalka kor ka fiirsanaya aan u wadaa caawo. Intaana karbaashka caawa u gelin oo aana bilaabin, waxaan la hadlay nin askariya oo barta dagaalku maanta ka dhacay ku sugan ayaan la hadlay. Wuxuu ii sheegay hadal maskaxdayda ka weyn oon qaadi waayo ii sheega, maskaxdayda hadal ka weyn oo ii sheega, oo aan micnaha ninkaas weliba nin aan aaminay oo sarkaala oo dagaalkii galay oo rafaadsan oo dhibaataysan oo micnaha ii warramay oo dagaalkii weliba furunta ku jira, nimankiina waa isku muuqanaayo lahaa. Ilaah baa caawa markhaati ka ah eragaas inaan alifeyn. Ilaahay baa markhaati ka ah caawa, adinkana waa ila dhegaysanaysiin inaan alifayn eragaas. Nimankii ayaka ahaa markaan isgacan saarnuu yidhi oo aan ka gacan roonaanay oo baabuur ay ka carareenna dhexdannada ay taallo, oo aan baabuurtii inaan fuulno oo qabsanno rabno, oo ayakiina baabuurtii ay ka tegila'ayeen oo baabuurtooda ku dagaalamayaan, baa ninkii taliyaha ahaa oo na watay waxaa u soo dhacuu yidhi taleefonka layskula hadlo, ciidamadu iskula hadlaan. Markaasaa waxaa la yidhi uu yidhi, "Taliye, waad maqlaysaa soo maahan?" "Haa taliye." "Diyaaraddii Bayrakdaaraa duqaynaysay, ciidanka dib u bix, hadda baabuurtiina waa qabsan rabnaa," uu yidhi. Bal u fiirsa caawa warkaan wada caawa sheegaya. "Taliya, diyaaraddii Bayrakdaaraa duqaynaysay, ciidanka dib u bix." Waa u bixinuu yidhi ciidankii. Weliba annakoo dib u baxaynaa dhaawac nagu gaaro yidhi, because niman meelay ku gabbadaan ku jiraan ahaynuu yidhi. Ciidankii dibaan u bixinuu yidhi. Ciidankii dib markaan u bixinay, nimankii dhaawacina gaarsiiyeen, xataa ragay naga dhaawaceen. Wax duqeeya iyo wax usoo dhaqaaqa waaweynuu yidhi. Baabuurtiina saasay nooga fakatuu yidhi, oo nimankii aan micnaha ka qaban rabnay oo dhexdanada taallo noo dhexaysay saasay nooga fakatay. Marka waxaa igu soo dhacay, horta nimankaa Cali madaxweynaha waa xaqudirir, wayna dhimanayeen, 4 biloodna way dhimanayeen, Xawaadlana waa dhimanayeen, nabadoonadoodina waa dhinteen maantay. Hawiyana koru ka daawanayaa badankiisi. Ee waxaa igu soo dhacda marka waxaan isweydiiyey, ciidanka yaa wata? Maalin dhawadaa waxaan arkaya Biixi oo dhex jooga, meel Biixi joogo oo guulaysata oo Hawiyu ku guulaysto. Macnaha anigu maba aana sugaynba markii horeba, laakiin raggii aaminay meesha waxaa joogay ninkaa la yidhaha Sambalowsha, ninkii la dhihi jiray, suu u aaminay Biixi aan la yaaba aniga. Diyaaradda ciidanka waa la duqaynaa, nimanka waa la duqaynaa, diyaaradda gadaal uga soo baxsha. Yaa de gadaal nimanaan baabi'inay oon dhaawacoodii wada dhaafnay oo aan 28 ka badan markaas meydkoodii dhaafnay, oo dhaawacoodii haddana aan ilaa iyo labaatameeyo ka badan aan dhaafnay dhaawac iyakoo ah, oo aan xabad ku lisayno oo baabuurtii aan ka qabsan rabno, waxaan leeyihi dib uga baxa, dib uga baxa, gadaal usoo baxa. Ka soo baxnay, gadaal uga soo baxnay. Markaan gadaal uga soo baxnay, wax duqeeyo oo maana aragu yiri, oo Bayraktar iyo wax la yidhaahdaba iyo daroon iyo wax yimid maana aragu yiri. Waa la shaqaysanayaa marka meeshaan rag baa shaqaysanaya. Yaa waay laakiin ragga shaqaysanaya, raggii waxaa shaqaysanaya anigu ama ku dambaaba caawa, anigu markhaati uma haya, laakiin caqligayga logic ahaan u xisaabinaya. Waxaa shaqaysanaya Biixiyo raggii lahaa. Waxaa awood loo yeerayaa nimankii ayaka ahaa. Markhaatiyaan caawa kugu qabsanaya dagaal Galmudug inuu istaagay. Markhaati Ilaahay caawa aad ka tihiin, dad caqli lahaad tihiin, siyaasiyiinaad tihiin, wax kastaa fahansantihiin. Dagaalkii Galmudug oo saas lagu baacsanaya wuu istaagay.
Waa muxuu istaagay? Ii sheega. Intaas caqligiina maku xisaabin weydeen? Xawaadlo keliyaa iska hordaaya, gow gow gow. Abgaal ma soo socdaan. Xawaadlo keliyaa iska hordaaya, gow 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 gow. Faham faham. Waxaan lacagtii Qadar oo idiin sheegay meel kasta inay gashay waa laiga beensanaya. Waxaa la islahaa ninkan guriga kasoo dhaxadlaya oo meel nabadu iska jooga kasoo dhaxadlaya, wuxuu sheegaya waa been, waxba ha ka dhegaysanina ay lahaydeen, soo maahan? Hawihii saasuu u badan yahay. Aragti dheerna male ay wax ku fahmaan, meel ay wax ka soo akrin karaanna male, caalamkana adduunka lama socon karaan, mana rabaan inay maarata warkaa sheegaysa inay fahmaan ma rabaan. Hawihii wax kasta haddaa usoo gudbisid, nin waxay kuu maleeyaan maran oo jaahil oo waashay awaalan yahay, qaaday cunaayaan, xataa naf kale male. Ida caayi maayo caaw in ku fakan maayo. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo tallaahi inaana been idiin sheegin in laga bixinayo lacagtii Qadar, safaaradda laga qaadanayo, laga daldalanayo, iyadoo mooraysan oo wada bacaa oo wada doolara, oo nabadoonnada dagaalka ku baajiya laleeyahay, oo maaragtay cid walbaba loo daadinayo, oo nabadoonnadii Hawiyo dhan loo qaybinayo lacagta. Abgaal muxuu la fafadhiyaa? Lacagaa lagu harqiyey. Ii sheeg runta, waxbaan kuu sheegaa, lacagaa lagu harqiyey. Gurigii Farmaajo hameen madow waa la galaa, hameen madow waa loo gurguurtaa, xataa waa loo dhuntaa. Layrka madansinya ahaa magaalada madam ahaa, ii baabuur yar ii wad aa ka dhacdaan ku yiri, dalaq ka soo qaad. Qadaraa soo dhigtay lacag. Farmaajo lacag ma haysto, waa ogaa, laakiin Qadaraa soo dhigtay. Ninkii Fahdaa shaqaynaya, Qadar furaheedana Fahd yaa siinahayey. Haa, raggii Galmudug, kaadireentii waaweynaa Galmudug oo dhiilka weligood qaadanaya ilaa Carta noogu jira dowladda, Dhagay Duduble iyo Dhegdheer iyo Qoorqoor iyo waa heshiis. Ma rabaan Murursada inay soo dhaqaaqaan, Duduble inay dhaqaaqaan. Saleebaan wuu celin waaye Murursada, ninkaa la yidhaha ii sheegeen, ninkaa la yidhaha Qoorqoor, Saleebaan wuu celin waaye, way ka xarga goosteen, mana noo imaan kartidaa la yidhi. Laba ninaa Saleebaan ka dhacday, Saabir Shuuri iyo Alcadaala ka dhacday. Waana Saleebaan oo dhan waa isku dubeen, hal meelay wada geeyeen. Saleebaanna ma kala harin, waa israaceen. Halkay dhex joogaan marka ay dhex fadhiyaan? Dhuusamareebay dhex joogaan. Waa Qoorqoor, waa Dhegay Duduble, waa Dhegdheer. Murursada halkaasuu ku celinayaa Dhegdheer. Dhiilkooday qaadanayaan dee iyaka dee lacag dhiil. Hadday colaadu dhacdo, Shabaab qabsato, annaku Turkiyaan degaynaa. Waa la isku waa la sheekaysta. Turkiyaan degaynaa, dadkay Shabaab haysata maahi, kuwaasba Shabaab haysata, waa isla degan yihiin. Sida Dhuusamareeb wuxuu noqonaa sida Xarardheer oo kale, Gurceel sida Xarardheer oo kale noqone. Waxa micno male, dad shacabaa iska kicin doona mustaqbalka dambe. Annaguna dhiil fiican haysanaa, guryaan ka gadanaynaa Turkiga, nin walbaba meelu degaya, annagu meel ammaana degaynaa. They don't care about that. Wax ku dhimanaya, wax meesha ku dhaawacmaya iyo wax ku baaba'aya. Ninkii ciidankaana waxba ma oga, askariga ma garaafaynayo, wuxuu ogyahaa male. Caawa General Odowaa xataa waxba ogeyn, waa ka daacad gow gow. Nin la daba furfurayo, laga daba shaqaynayo, ma waxba kale og, waa lagaa daba shaqaynaa. Waxaa igu daran saraakiishii say u fahmi weyday reer Galmudug ahaa, ay uga dhaadhici laadaha dagaalka la baajinayo sababta, xataa ay isku weydiin waayeen. Intay Qoorqoor u yeeraan ay dhahaan: "Noo sheeg sababta uu dagaalku u istaaga, noo sheeg." Dhaqaale la'aan maa jirta? Xasan Shiiqaa ku dhawaaqay, wasiirkii gaashaandhigga carrada ordayo, rasaasi wax walba wada, hub wax kastuu ku siinayaa, dagaalka bilow. Kaarayaashan wasaaradda gaashaandhigga iskaga xaraysanaa lagu keenaa, beebayaasha aa lagu keena, dagaalka bilow. Ninaan wax bilaaban waxba laguma aamino. Bilow. Wax ka sii daran caawa taas marka oo in la isweydiiye mudan, walaalaheen Abgaal Cismaan, madaxweynihii waddanka waa iyaga, hoggaanka waddankana waa iyaga. Xasan Sheekh Maxamuud miyay wax ka dhegaysan la'yihiin oo asagoo dhan bay nacsan yihiin? Waa isweydiiye ayada oo waxba waa ka dhegaysan la'yihiin. Naagta kaa qaban mayna caawa kale. Ma aniga nin Mareexaana warkiisa dhegaystaa? Mid Mareexaana isoo wacaya meesha caawa kale ma dhegaysta nin Mareexaana warkiisa. Al-Shabaab caadi ah ii tahee, maxaa iga soo wacaysaa aniga? Adiga Al-Shabaab ii ahbe, waa dhegaysanaysaa. Ordayga taguryaha ninka komitiyada soo qoray oo dhahaya ii sheegeen Hawiye waa inuu Al-Shabaab la furaa wada hadal. Aniga caawa raba inuu iga soo waco, WhatsApp iga soo waco, aan waraystuu rabaa, anagoo dhiigga ugu kacsan yahay. Dhegaysa marka, anigu nimankaas in laga jebiyo oo laga adkaadaan u qayliyayaa, oo aan meesha usoo fariistaa, oo aan maalintii saddex goor ugu soo laabtaa life, in laga tirtiro meeshaan rabaaba oo ayakoo dhanba ka baaba'aan meesha, in dagaal la isku fiirsado, ree hebelaa dagaalamaya iyo ree hebelaa dagaalamaya iyo ree hebelay goosata, anigu ma rabo. Hal meela in loo wada aada meesha bahasha oo hal mara lagu wada dhufto. Haddii Hiiraan keliya lagu daayo, waxay ku maadanayaan dhul Abgaal, waa xoogeysteen.
Haddii laakiin Galmudug laga galo dhul Abgaal iyo Hiiraanba, xoog ma yeelanayaan. Horay sakid. Haa, ninkan waa ka qabanaa, waa ka qabanaa kan. Haa, waa kaa qabanaa adiga.
Yaa iyo.
Midaa ila ekaato oo soo wacaya haddeertaanoo Mareexaanoo isnaqaano, markaasuu caawa rabaa inuu war iga koobiyo aniga oo caawa xiisadda igu kacsan tahay.
Caawo kale hadallada noocaas ma dhegaysanee.
Ma dhegaysanayno.
Warkaada keen.
Haa, waa fiicananiyo aan hadla wax yar iigu jiro meeshaada. Waxa weeye marka reer tolkeeyo, Hawiyow, idima kala saaro, idima kala jecli, idima kala qabiileeyo, ree hebel idimada dhaho, ma idin kala jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magaco Ilaahay. Ninkii maanta dhintay oo nabadoonka ahaa markuu hadlaayay oo dhallinyarada intay qolka yarkaa jiingaddaa isugu keena uu la hadlaayay, hadalkuu yiri aan maanta oo dhan jirkayga gubaay, waa gubaay, hadalkuu yiri ay gubaay. Waa nin ragu ahaa. Nolosha iyo geerida waxa nolol wuxuu yidhi nabad oo gobonnimo ahaa dhaantuu yiri geerida. Geeri waxa wuxuu yidhi hadalkii mahmaayaduu yiri maxay ahayd? Tollaahi tollaahi, waa tiisaa gashay, waa dhintay, meel fiicanuu ku dhintay ninkaas, wuu dhintay. Laakiin ogaada Hawiyow, ninkaas Xawaadoo maanta dhintoo Cali Madaxweyne, ogaada Hawiyow, waa beel daajiye, beel dhan oo dhimatay wey. La socda Hawiyow, waana qoslaysiin, waa fafadhidin caawa. Beel daajiye ninka la yidhaahdo ama horjoogaha beesha waa beeshii oo dhan oo qallimantay. La socda Hawiyow, ama fiirsada ama ha fiirsanina. Beeldaajiye hadduu micnihiisi ina aqoon, waa beeshii oo dhan oo gadoontay. Ninka Cali Madaxweyne caawa dhintay oo galabta dhintay, Hawiyow la socda. Haddaa garan weydin intaas Hawiyow, anaa idin fahansiinaya caawa. Beeldaajiye waa horjoogo beel dhan, waa Cali Madaxweyne nabadoonkooda ninka dhinta maanta. Waa qoslaysiin qaarkiin, waxaa laga yaabaa inaa qayilaysiin oo aa qoryihiina dhabtu idiin saaran yihiin, agtiinana nimanku joogaan. Qaarkiin aa laga yaabaa, qaarkiin inayna kala jeclaynba oo ina diirinba. Qaarkiin waxaa laga yaabaa hoteelada inaa gabdho ku shukaansanaysiin. Meeshii walaalkaas waxaa la ninkii walaalkiis loo ninkii walaalkiis ninkii waxaa la ninkii timaha loo xirow adigana soo qoyso. Xawaadle waa derbi, waa derbi Hawiye. Shabaabay ka dhicinayaan oo ay tirtirayaan ninka xabadda ku dhuftaan Hawiyuu ka sii dilay. Laakiin haddaa u hiilin weydid, nafsigu waa hiiliyaan, wuu kaa hiilin doonaa. Hadday Xawaadle la garaystaan Hawiye hadda wixii ka dambeeya, anuu Xawaadlaan la safanaya, xilguntada ahaan Xawaadlaan la safanaya. Waxay sheegtaanna waa u sii daynayaa Xawaadle aniga caawa wixii ka dambeeya. Hadday gurmad heli waayaan oo ay gurmad si degdega ku heli waayaan oo ay degaanadooda si degdega dadka ay qusaysa ay gurmad ka heli waayaan, anugu Xawaadlaan la safanaya. Hadday Hawiye ka gadoodaan xataa raalli ahaadaan leeyahay. Waxaan idin idhaahda ma aqaanaan leeyahay anugu caawa, waxaan idin idhaahda ma aqaanaan leeyahay. Waan ogsoona ciidan military oo Soomaaliyeed meesha inay ku dhimanayaan oo qabiil walba leh, Abgaal, Habargidir, Baadicadde, Jajeele, wax kasta waan ogsoonaha. Laakiin degmaan xisaabiyaa aniga meesha la degan yahay yaa degan. Hadduu dhul Baadicadde yahay, aniga Baadicaddaan xisaabinaya. Hadduu dhul Jajeele yahan, dhul Jajeelaan xisaabinaya, Hiiraan ma xisaabinaya aniga. Hadduu dhul Abgaal yahay, dhul Abgaalaan xisaabinaya. Waan ogsoonaha nin kastoo askariya meesha inuu ku dhimanaya, macaal Abgaalaa ku dhimanaya oo militariya. Waan ogsoonaha taas, nin ilowsan maahay aniga. Booca meesha la yidhaahdo nin sarkaaloo cayraha ku dhintay oo isheeg oo ciidanka wataa ku dhintay, laakiin dhul Xawaadluu maarata dufaacay, Xawaadlaa meesha degan ninkii ku dhinta anigu maaragtay waa Habargidiru ka dhinta dhihi maayo. Waa askari qaran oo caawinayay niman Macawisley la yidhaha oo kacay oo deegaana. Okay, haddaa caawo Cilmi Hagar a usoo kici weydaan Hawiyow, ninkii qoriga inta qaatay nabadoonka ahaa oo beeshiisoo dhan horjooga u ahaa oo guri lahaa oo dheef haystay oo lacag haystay oo sadanaa la siiyaa, ninka weliba nabadoonkaa oon waxba ka maqnayn oo sadanadiisa intuu meel fariista wax kasta ka soo qaadan kara, qoriga aakaa inta qaatay ku dhintay maanta, haddaa Hawiyo u hiilin weydeen, Hawiyo waxba iskuma aha. Caawan sheegaya aniga wax uu isku yaha male. Haddaa Shabaab ninkaas aad uga aari weydeen oo dhul Abgaalna la weerari waayo oo la qaban waayo, kan halkaas kalena oo isheeg Habargidir iyo nimankan la yidhahda ay Soomaalida kala degantaana la weerari waayo oo si wada jira nimankaas looga kicin waayo, ogaada Al-Shabaab ayaa hogaamiyaal u noqday maaragta Hawiye. Ogaada nimanka hadda dowladnimada ku fadhiya Al-Shabaabay noqonayaan. Runtaa idiin sheegaya, hadday caawa u nixi waayaan waa Cali Guudlaawe Iyo Qoorqoor waxaa cadalkayga caawa ku socda aniga waa labada ninoo meesha ugu weyn, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ku socdaa hadalkayga caawa aniga. Hadday caawa kici waayaan oo ay caawa toosi waayaan, dadka toosin waayaan oo ay ka jawaabi waayaan nabadoonka maanta meesha lagu dilay, oo ay deg deg meel kasta ay weerar geen waayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, hogaamiyaasha labada ninoo Hawiyaha waxay noqdeen Al-Shabaab rasmi ay noqonayaan. Meeshii ay Al-Shabaab ku qornaayeen ku qormayaan. Geeridu waa haa. Wuxuu yidhi nolol gunnimo, muxuu yidhi? Igu soo celi. Nolol gunnimo, nolol gunnimo, haa, nolol gunnimo geeri nabadeedaa dhaanta. Haa, hadalkiisii Ilaahay ninkaasoo afkaama gooyo. Ninkii maanta dhintay, nolol gunnimaa.
Geeri gob.
Igu soo celi.
Nolol gunnimo geeri gobeedaa dhaanta.
Wakaa saasuu ninkaas uu yiri ninkaale cilmi, ninkii maanta dhintay oo nabadoonka ahaa waa horjooga dhan oo beel. Tallaahi tallaahi. Markaasay Hawiye iska fafadhiyaan, ficil ma samayn xataa, way iska fafadhiyaan. Derbi waayo, derbi Hawiyuu noqda Xawaadle, waa derbi Hawiye. Derbi ma maqli jirteen? Maanta aduu ku difaacayaa ninka Shabaab uu dilaya, aduu kaasii dilaya. Ogow, la soco, waa fafadhidaan, laakiin meelaad binjiyaa ku jirtaa. Ma cayaartoy duqoobaa taha? Laacib duqooba maa taha adiga? Isaga xabadda maxaa u dhigay? Ma adigu ma jid ii falaatira adiga? Hadday tollima jirto, ehelnima jirto oo dadnima jirto, hala difaaca. Maanta raggii maantay 7 saacadood, 8 saacadood kula dagaalaya meesha iyadaa, tuulada iyada ahayd, 8 saacay la dagaalayeen oo weliba na niyad jabiyey. Anigu ninka niyad jabiyey oo gadaal usoo baxa yidhi Bayrakdaaraad qoynaysa meeshe, oo weliba Bayrakdaar ay imaan weyday, anigu ma aqaana ninuu yahay, laakiin waxaan ku qiyaasa ninka meesha jooga waa Biixi. Biixiyaan ku qiyaasa aniga. Galmudug oo Shabaab cayrsanaysa oo Wisil iyo Baxdo iyo meel kasta laga cayrsanayo oo Shabaab jabtoo Galmudug laga saari rabo, oo wuxuu tegay ninkaan la yidhaha, waxaa tegey Biixiyaa tegey, ciidankuu qiimeeyey intay dhan yihiinoo qiimeeyey Galmudug intuu qiimeeyey, wuu soo tegay, Xamar ka soo tegay. Habeen madow ayakoo jiijiifaa loo yimid Baxdo, qirti baabuurtii oo dhan la qaata, macaal kuwii Qoorqooraa la qaata, sa daqjoon baabuurka ku socdo oo buruftaa xataa la qaata. Waxaa qarin mayna caawa, waa la ogaade, meel kastay soo dhigeen. Okay, yaa information ka dhiibay? Biixiyaa dhiibay. Maalin dhexdaasaan waxaan idhi Cali Jeytow Biixiyaa isku soo kaa sawiray. Cali Jeytow nin dagaalamaya ahayd oo guulaysanaya, laakiin Biixiyaa isku kaa soo sawiraan idhi. Ma rabin aniga Biix meeshaas inuu tago. Generaal Odawaana Biix inuu baarkin geliyaan raba aniga, uusan meelahaasu kale u dirin. Biixi taleefonkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo kusoo dhacaya? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ninka lacagta Qadar bixinaya iyo tiimkiisii, waa nimanka Qadar dagaalka baajinaya, odayaasha Hawiye dhahaya wiilashiina dagaalka ka joojiya, lacagtaana uga joojiya, qaata. Waxba ma qarsoona dee meesha, waxba ma qarsoona. Lacagaa lagu harqinayaa taliyaasha ciidamada. Runtaan sheegaa, ragga aan Abgaaloo la barbaryaayo laleeya taliyaasha ciidamada ah oo laleeya dagaalka aada oo dhahaya hebelaan sugaynaayo, hebelaan naga maqan iyo hebelaan la tashano. Wallaahi bilah talaa lacagaa la siiyey, magaca Ilahi nabadoonaana siiye isqarinaya. Aniga caawa iga qora, warkayga iga yeerade. Nin lacag qaata wey, laakiin waxay fahmi waayeen lacagta intay qaataan inay weliba dadkooda xoreeyaanay fahmi waayeen. Anigu saasaan yeeli lahaa caawa haddii lacag layla soo doonto, inta qaato aan shidaal ka dhigan lahaa. Saasaan caawa yeeli lahaa anigu, waana u dhiman lahaa dadkeyga, shidaalaan ka dhigan lahaa, because lacagta hal maraa la isiiyo, markasta ii soconaya aniga waa dhila hal mara qaadee, inta qaato aan dadkaygana dufaacan lahaa caawa aniga. Anuu saasaan yeeli lahaa haddaan ninkaas taliyaha caawa ah. Ninka nabadoonkaana asagoo sandareertada wuu qaadan jira, hal maruu sandareertada helaa, sandareertadiina hal maruu soo qaata oo bacdi madoobeed soo qaata. Bacda madowna hadduu soo qaato, inuu wiilkiisa yidhaahdo adeeroo bacdi madow waa ka wadanaa, waxanagina waa wadanaa, ee difaac dadkaaga, u dhima dadkaaga. Waa ragnimaday ka mid taha de. Beeldaajiya haddaa maqashid iyo ugaas iyo nabadoon iyo haddaa maqashid, ninka runta sheegaa la yidhaahdaa, oo runta sheega oo dadkiisa u dhintaa la yidhaahdaa. Nimankan Puntland la yidhaahdo dowladooda waxay ku dhisan tahay niman oo waxay ku niman oo boqorro iyo niman salaadiina iyo niman oo beeldaajiyaal iyo dani waxaaba ma dhihi kara de, bidhi ma dhihi kara. Xasan Sheekh lama kulmi kartida leeyihiin, daaha gadaashiisay taagan yihiin. Haddii Xasan Sheekh ay u ogolaadaanna la soo kulanay leeyihiin. Ma duuli kartid, diyaarad uma raaci kartid dhahaan. Waxay ku dhisan yihiin dowladda Puntland, nimankaasay ku dhisantah. Dowladda Somaliland waxay ku dhisan tahay odaga Xirsi la yidhaha. Xirsi waa taqaanin, Xirsi ay ku dhisan tahay. Markay xaaladdu wareerto oo baarlamaanku feris la dhaco, Xirsiyaa mikrofoonka qabsada, war kala fariista, kala fariistu yidhaahdaa. Yaa kala celinaya marka Hawiye?
Aawo dhaqan waaye intaasaan sheegayaba waa dhaqan. Aawo dhaqankiina marka? Bacmadow go, dagaalka jooji, go, wiilashiina dhiigoodii meel kasta ku daateen. Hadal ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen, ninkaa la yidhaahdo hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaaw, waa mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun alana, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maqdinta waa Ilaahay. Horta waxaan kuu sheegayaa, xil guntadow, meesha looma tegin in caana la dhamo, hilibna la cuno.
Sax.
Meesha waxaa la hortaagan yahay waa xabad iyo dagaal.
Sax.
Dagaalkuna farxadna waa leeyahay, murugna waa leeyahay.
Sax.
Waxaan gubaabinayaa, meesha dagaal baa lagu jiraa, juhdi baa lagu jiraa, xorayn iyo in dad layska dulqaadaa lagu jiraa. Rag waa dhimanayaa, ama nabadoon ha ahaado, ama nin caadiya ha ahaado, ama nin madax ha ahaado. Dagaalka haddii la galo, dagaalka waa lagu dhimanayaa. Intii dhimatay waxaan leeyahay naxariistii jinna Allaha ka waraabiyo, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Dagaalaan nin ku dhimana guul lagama soo hooyo, ma garat?
Waa gart.
Guusha Soomaaliya ay maanta xornimada ku haysato oo calanka buluugga ah shanta geesla uu ugu babanayo, rag baa usoo dhintay oo godadka ugu jira, rag iyo dumarba. Marka culays naguma ahan, namana niya jebinayso. Nabadoonka dagaalkaas ku shahiiday dadka u malaya inaan ku niya jabayno, kuma niya jabayno, ee darar baan ka qaadaynaa iyo ad adeyg iyo dhiiranaan iyo weji adeyg baan ka qaadaynaa. Taasaan u sheegayaa, ma garat?
Waa gart.
Nimankaas ree Hiiraan, khaasatan beesha Xawaadle, waxaan leeyahay samar iyo iibaan. Soomaaliya oo dhanna samar iyo iibaan, khaasatan familka oo ka baxay carruurtiisii iyo xaasaskiisii samar iyo iibaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, su-aashana u fududeeyo. Waxaa kuu soo haray dagaalka laysku fiirsanayo. Horta Soomaaliya way kala baxday maanta. Soomaaliya shaqo iskuma leh. Nin walba wuxuu marayaa madaxaaga jilaaf ku xiro. Hawiyana ha ka sugin. Horta ragga aama magacaabaysid inay kuwa calool jilcaan waa raggii 31 sano dhiiggaaga cabayey oo Aydiid iyo Cali Mahdi isku dilay oo in Hawiye wax noqdo diidanaa, boorsaduna u weyn tahay, ilmahoodana jaamacado Maraykan iyo Yurub ay dhigtaan. Hal cunugay dhaleen dalka kama joogo, ayagaa ku joogoo dhiiggaaga caba. Dadka waxgaradka ee wax fahansan baa laga rabaa inay intay fahmaan dadkan ay daba ordayaan oo shilinka ay u maleeyaan inuu wax ku yahay, inay ka tashtaan, ay dhahaan: "Adeer, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo shilinkaaga adaa iska leh. Nin noo taliya oo noo dhinto Cali Jeyte oo kalaa iyo ninkii hadda shiiday oo kale aan u baahanahay, naga hor wareeg." Haddaan taas la helina guul lama gaarayo. Ilaa iyo hadda waad og tahay waxa hortaagan dagaalkii lagu qaadi lahaa Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo dhul Duduble oo lagu xoreyn lahaa. Rag baa lacag ku qaatay oo hortaagan. Ciday ka naxayaanna male. Ilmahooda Soomaaliya ma joogaan, Muqdishona ma joogaan, dibadahay wada joogaan, Yurub ay wax ugu baranayaan, jaamacado ugu dhiganayaan, wax ka quseeya male. Dadka dibadda jooga oo waddankii u laaba lahaayo ilmahooda inay ka gaaloobaan la carari lahaana kama naxayaan, oo ayaga ilmahooda inay u gaaloobaan iyo inay muslimaan kalama jecla, because waa niman caddaystay inay Alla iyo Rasuul aqoonin, dhiigga dadka dhuuqaan. Bahalka shilinta la yidhaha muqleeyaha waa taqaanaa umaleeyaha?
Si fiican.
Oo geel, ari iyo xoolaha ku dhegta, markay intay ku dhegta neefka dheereegto bay ka dhacdaa. Midna waxaa la yidhaha gorilo, waa midda qarfadsan oo geela isaga dhigtoo baahan oon dherginba, way isaga dhegantaa ilaa ay neefkaas ama sun laga mariyo ama ay disho. Labadaas nooc ay u kala baxaan. Midna intuu kaa dhergow iska tegaa. Kuwan marka nagu soo haray waa gorilihii, waa shilintii gorilaha ahayd. Iska fujinay u baahan yihiin. Nimanka maanta lala dagaalayay noola siman yihiin, waa cadow kale. Waxaan leeyahay ha laga foojignaado. 100 marna waa ka hadalnay. Waxaan u malaynaa dadka annaga fariinteena maba gaartaba, meelahan dhexaan iska joognaan u malaynaa. Wax lama sheer galayo miya barnaamijka? Lama sii gudbiyo miya? Waxaan leenahay ha la gudbiyo. Dadka damiirta leh oo na dhegaysanaya oo arrintaani qusaydo, annagu nacas waxba ku darsan mayno, ha la gudbiyo.
la gaarsiiya dadka.
War nin kale caawa waxaa soo wacay Axmed Duduble ugu qorantahay, aan bal soo qabta u kaadi.
Soo qabo.
Axmed Dudublaa ugu qoran, Dudublihii waa igu bateen ayaantaane, dhegaysaan u haystaba Dudublaa ay hayaa ayaantaan fara isku haynaa.
Soo qabo, soo qabo, waxa wada aragnay. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan u sheegayaa dadka waa in la dagaalka Abgaal waan baafinay oo Mursadaan baafinay oo nimanka Gaal Jecelaan baafinay, dad badan oon baafinay way kasoo jawaabeen, laakiin saddexdaas qabiil oo Abgaal ugu badan yahay oo maanta ay madaxa labada madax ee dalka ugu sarreeya, saddexda madax dheh ee dalka ugu sarreeyda ay yihiin, mid waa madaxweynihii, midna waa generaalkii ciidamada ugu sarreeyey, midna waa guddoomiye gobolka Banaadir. Saddex fiiri, dowladda dhan ayagaa madax ka ah. Waxa ay maanta dagaalka nimanka Mudulood ay uga maqan yihiin oo Xawaadle looga soo dhex duulayo calooshooda waxa waaye waa gunnimo, waa gunnimo iyo lama filawaa iyo dhib weyn ee dhacay waaye.
Axmed Dudulow.
Taas kamana aana filinin. Waxaan leenahay Muduloodo, Muduloodo, waxa aad sugaysaan adinkaa og, ama Al-Shabaab, nimanka la yidhaha Al-Shabaab maahane, Ugus, ururka gumaadka
Ibrahim waa ku jirtaa soo maahan?
Aad iyo aad.
Ukaada hadalka Naasira wata, soco.
Ama Ugus la safta. Ugus magac kale uguma baa nimankaas. Ugus, ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahaa. La safta Abgaalo, Muduloodo, ama nimanka la safta, ama maanta xaniiyey dhoocaartaaye. Dagaalka waa inaad 24 hours gudaheed
Abgaal keliya maxaa ku haysataa adigoo Habar Gidira? Waa baakimantee, maa runta sheegta caawa?
War yes oo no aan ka sugaynaa annaga saaxib. Ma baakimni aniga, ma baakimni saaxib. Dagaa waa diyaar. Qoorqoorna war laga dhegaysan maayo, waa Al-Shabaab, way caddahay. Ragga lamidana waa isagay la mid yihiinay ku gowracayiin, oorjiif hooyadiis ku gowracan baa lihi la mid waaye. Dagaalka dhinaca uga jirnaa la wada geli maayo adeer, bahashu way kala xitaa. Nimanka la yidhaha Cayr oo naga soo xiga Xawaadle dagaalka way ku jiraan. Saleebaana dhan buu difaacayaa iyo Sac. Halkaana waxaa kusii jeedaa waa Cayr iyo Dudublaa kusii jeedaa. Haddii lagugu soo baneeyo nimanku halkaanay kaa soo gelayaan, aagga la wada baneyn maayo, ooda waa la kala xigaa. Waxaa
Annagu horta Cayr Ilaahay ma ogtaha inuu maaragta, Cayr Ilaahay ma ogtaha Jeytana inuu la socdo la dagaalamayo?
War haddaan kuu sheegay, warka ha iga dhabjina ii kaadiniyo. Oodu siday isu xigtaa laysu saaraa, farana siday isugu xigaana ugu xiraa. Abgaal iyo Xawaadle waa wiil iyo aftigiis, waa isla degan yihiin, isku wax kala qaybiye ma jiraan. Maanta ayagaa laga soo dhex imaaday, Habargidir lagama dhex imaanin. Ma garata adiga?
Waa garta.
Canaantu way qabanaysaa, ushuna way qabanaysaa. Ayagaa laga dhex yimid, waa uga dignay. Marka halkaas xabadda uga soo bilaabnaa nin Abgaalow, nimankii waxay ku soo carareen dhulkan aad degtiin yay dhexdiina isku abaabulina, ka kaca fadhiga. Maanta waxaa naguma dhaceen, inkastay geeridu xaq tahay oo ay qofkii dhima lahaa oo dhimanayo, laakiin waxay ku dhacday nacasnimo. Yaan la noqonin dibigaduud iyo dibicadde iyo dibi madoobe oo bahalkii cunayay intuu kala dilo oo yidhi ninkan caddayaxa markuu soo baxo waa laydin arkaya, aan asaga cuno, labadiina midna waa madooyaha, midna waa gaduudiyaho, waad dhuuma kartaan. Markuu cuno dibigaduuduu ku xijiyey oo asagana caqli u sheegay. Dibi madowna markuu u dabamariyey muxuu yidhi mataqaanaa? Markaasuu baraarugu, waxaan ogaaday inaad dayhay maalintaa dibi cadde cuntay. Adeer, taasoo kale uma baahnin iyo shallaay. Nimanka Gaal Jecelna taariikhdii Sheekh Xasan Barsaniyey duugin. Nimanka Abgaalna waxaan leeyahay taariikhda iyo faca weyn iyo magaca ay leeyihiin yay maanta duugin, aysan luminin. Annaga Soomaali uma baahnin, cid kalena uma baahnin, Ilaahay baan u baahnaa number one. Number two, dad waxaa nahay magag leh, awood leh, dhaqaale haysta, Ilaahay maal iyo dhaqaale iyo maskax iyo caqli siiyey. Dee waxa nagu dhex jiro oo qurunka ah oo hilibka uraaya intaan iska dhex bixina, waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel loo yaqaanay, inta hankoolka halkaas laga geliyo. Adeer, markii fadhiga geedka Soomaalida isugu timaad waxaa la dhihi jiray hebelyow shirka ka hadlin maanta. Hebel waa laga sii araara jiray, ninka xun ee hadalkiisa uu qurunka yahay waxaa la dhihi jiray hebelyow shirka ka hadlin. Halkaasoo kale inta la geeyaa geed lagu xiri jiray, geed.
Markaasaa danta markii la dhamaystaa lasii dayn jiray. Microfonkana waa wareejinaya.
Ninkaa Ibrahim, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo wadaadkan kaleentood iyo asxaabta ku dhegeysaysa dhammaantiin waa idin salaam. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ka bacdi salaanta markaan oo gudbo, waxaan rabaa intii maantay ku shahiiday meesha la yidhaahdo Qooxle inaan meeshaan uga tacsiyeeyo oo amba askar la heeday.
Ceel Qooxle miyaa?
Askarta Noocay rabto ha ahaato. Qooxle, Qooxle. Askarta noocay rabto ha ahaato, ama midda caadiga oo militariga oo dowladda ha ahaato, ama midda alxamdulilah deegaanka oo dagaalamaysa ha naqatee, iyo nabadoonka ugu weynaa inaan meeshaan uga tacsiyaan rabaa. Ilaahayga subxaana watacaalana sabri iimaan oo naga wada siiyo, carruurtii uu ka tegana Ilaahay sabri iimaan isuu ka siiyo. Ilaahayna subxaana watacaalahana waxaan leenahay wax ka qayr badan noogu bedelo, asigana jannatul firdowsho Ilaahay asuu ku irsaaqo. Intaas markaan tacsida uga soo gudbo, waxaa waaye horta culays badanaa jiro. Aniga hadda kula hadlayaahu, hadda inta lifeka ku jirtaan waxaan la hadlayay difaaca dad ku jiro.
Sax.
Xil guntado.
Waa gar.
Hadda life dad soo gashay kabacdi waa.
Waa garta.
Lifeka adoo ku jiraan arkay, waa ka baxay, meeshaan wacay, waa kusoo naqdhay, adoo kusoo waca.
Waa garta, warbixin naga sii.
Wax badanaa lee sheegay, laakiin wixii lee sheegay inaan inta ka wada sheega dhammaantood ma rabo, laakiin intii adiga caadiga ah oo hadda media lala wadaagi karaan macnaha kuu sheegaaye.
Sax.
Horta ilaa hadda weli laysoo fadha, ilaa hadda horta laysoo fadhaa horta.
Waa garta.
Oo waxaa laygu dhahay dad meesha dagaalka ku jira, difaaca hadda ku jira aan kula hadlay, waxay yidhi dhagaxan tuurnaa gaar cabad iska dhaaf.
Waa ogaha taas, waa haddaan soo ogaada anigaba.
Dhaawaca saaka meesha shabaabka uga dhaawacmana waxaa loo qaado hayaa Ceeldheer iyo Xaradheere. Gurmudkuna wuxuu ka imaashow hayaa Ceeldheer iyo Xaradheere. Kuwa mahan gudahan ku jiran waa waxaa la yidhi baabuurta inta lasoo qaadaa iyo meesha lagu gediyo oo dadka inta ku daadsho baabuurka ka kala wareego noqdo hayaa.
Waa garta.
Maxaa koosgareeyey?
Dagaalka Galmudug oo istaagaa koosgareeyey.
Waxaa koosgareeyey Ceelbura xabadii ka joogsatay. Inta esalaybahe macnaha ukumada dhigteen. Taliya Shub shala wuxuu yiri moogtaa ukumada intay u taalo yiri moogtaa.
Sax.
Shabeellaha Dhexe esalayba ukumada dhigteena moogtaa.
Sax.
Dagaalka Galmudug ka socdana waa istaaga.
Sax.
Galabtana waxaan u maleeyahaa inaan sheegay horta Qoorqooran meeshaas ninka la yidhaahdo aan cadaaladda la horkeenin inta laga soo jeebeeyo dagaala Galmudug guula laga gaari ma meelna tegi ma haddana waa ku celiyaa.
Inaad yaro igu jir Ibraahimow, ninka raba inaan ula soo xiriiro, dad badanaa waxay leeyihiin taleefonkaagana sii. War page-ka kala soo baxa taleefonka meeshaan ku dhex jiraa. Dad ilbaxa maa haydin miya? Page-ka ku duldhufa sawirka. Soco Ibraahimow.
Taas markaan taas uga soo gudbo, waxaan rabaa arrinta Muduloodaan rabaa inaan maantana waa wax baad iga weydiisa, laakiin yaro xoogaa waa mashquulna waa ahayn wax badan oo xeeray arrinta Mudulooda aan soo noqdo. Hadda ka hora gabar adiga gabdhihii adiga ciidankii hore oo militarigii hore kamid aheeday oo la dhihi jiray Madina General, Allah u naxariista, oo dhimata hadda, aayadoo dagaal lagu jiray ciidanka kamid a qoray wata dagaalamaysay, ciidanka saraakiisha hogaamihiisana waa kamid aheeday. Yaro xoogaa marada kor ugu qaadneed asaa waxaa la yidhi marada hoos u dhigaa la yidhi Madiinoy.
Haye.
Ase waxay tiri nin iga horeeya soo fiiri maay tiri, waa nin wax bada ku socoto hortayda jira asaan soo fiirinayta, nin iga dambeeyna nin maay tiri dumarka ku tirsan.
Lugahaygaba arki maaba, waaba iga dambeeya.
Haa, nin iga dambeeya dumarku kamid yahay tiri, macnaha hortayda ma arkay Muu iska dhaaf, waxba macnaa kuma dhisnay tiri oo dumarku kamid yahay tiri.
Waa ku magagaas. Waa ku magagaas, haye.
Nin iga horeeya huna waxay tiri waxa bada ku socotaa huna fursad oo hadda aniga iga gadaal igu soo fiirsho lugay oo ku fiirsho asaan behelinba.
Ma helay. Hadduu rag yahaba.
Haahey.
Waa gar.
Waxaan rabaa marka inaad idhaahdo dadka maantay dagaalka ka maqana jiijiifo, ayadoo ninka la yidhahdo xabado ay Aadan Yabaal korkiisa xabado ka dhacayso, nimankan jiijiifo alxamdulilaahi Cadale iyo inta ka dhexaysa Jowhar iyo Aadan Yabaal inta ka dhexaysa jiijiifo ee baabuurtan is tignikadan isdul saaranta isjibihayson aan ognahay Ceel Galgalata iyo maxaa tiraa Cadale ilaa iyo maxaa tirahdaa Masaacil guud inta ka dhexaysa tignikada isdul saaran maha la jiijiifaahu. Dee anigu wax kaloon hadda sheega ma aqaan cawada, laakiin waxaan dhihi lahaay de Mudulood horta adeer waa waayo adeer amba walaal haddii la yidhahdo Qorqora hor istaago gacmaha qabtay.
Sax.
Waxa waaye walaal haddaad weysasa, laakiin waa inaad owlaadaada ku baqatee. Xawaadle gabadh daara Muduloodaad dhashay Xawaadle waxaan leenahay adinka abtiyaala laydin yahe, dee abtiyaashiin waa ujeediina cadowka dulqaadaan leenahay. Wax kaloo sheegnay ma naqaanay, maxaan kaloo sheegnaa marka?
Uma cudur daari karna intaan ka badan Mudulood.
Maya, ragaa taa, khayr Allah ku siiye, Ilaahay afka kaama gooyo nin hadalka.
Intaan ka badan uma cudur daari karno. Marka waxaan leenahay Xawaadlo adinkaa daara Mudulood idin dhashaye, da abtigiin waa kaasaa, rag kama tegine, cadowga ka dul qaada. Da adeeryaalana waa weyno, nimanka walaalahayn ahaayo Habar Gidriyoon islahayn ama ayagu un macnaha xagga culays ka keenan oo kuwaas qal qoorqooray macnaha ah inta hor istaago oo dudublee murusadayo Habar Gidiro hor taagan yahay asay tallaab ka qaadi la'yihiin. Da marka waxaan leenahay Xawaadlow, adinka abtiyaashe abtigiin rag kama tegine, da marastow ka tegay cadowga ka dul qaadan leenahay, wax kaloon ku tilmaama ma naqaan.
Waa kula qaatay intaa tiriba caawa, Cabdinaasir aye.
Marka waa mikrofon wareejiya ragga odayaasha kalantada ku wareejiya asiga iyagana.
Cabdinaasir aye.
Waa maasha Allah, aad u mahadsan yahay.
Waa idaaweeyey anigu ninkaas caawa.
Waa si fiican, waa ka daawownay hadal la dhihi
Weliba budka lamuusa dul fuurin Muduloode, macal qolo kasta oo hagarta ku jirto la dul fuulo, rag rag dhala wey ninka.
Haahe, waxaan leenahay horta si fiican waayo, hadal la dhihi lahaayoo ka fiican ma jiro, waa meesha u dambeyday.
Sax.
Waxaan gubaa haddii ay jirto walaalnimo iyo ehelnimo iyo qaraabanimo iyo xididnimo iyo wax walba oo lisu yahay hadday jirto, maanta meel lagu kala xara lama joogo. Hal nin iyo laba ninna iyo saddex ninna dad ma celi karto iyo wax lamida. Waxaan leenahay iska hor wareejiya, waan ku celinayaa, iska hor wareejiya, iska hor wareejiya, iska hor wareejiya. Kii inka hor wareegi waayana nimankaad la shahiidka kula jirtaan oo ka mid yahay wejiga xabad uga dhufta. Hadduu inka hor wareegi waayo, boorso lacag oo qaatay asxaan idinma hayo, cunugu dhalana dalka kama joogo, wiilka oonka u dhimanayana asagu ma dhalin, waxbarasho la'aanta kay ku dhaceeda hadduu mustaqbal yeeshana asagu ma dhalin, caafimaad darrada kay ku dhacaysana asagu ma dhalin, abaarta iyo xoolaha ninka laga dhamaynayo la gumaynayana asagu ma dhalin. Waxaan leenahay hala dilo ayaga laftirkooda, iska hor wareejiya, xabad inta la dhacdaan dagaalka gala. Adeer, waxaa la yidhi guulguul intuu kaaga gooye gelis kaagama gooye. Dagaalka gala adeer, wiilna wuu dhashaa, wiilna waa dhintaa.
Makaa wareejiyaa mikrofoonka? Makaa wareejiyaa xoogaa?
Maya, maya, midaas waa midaas. Waxaan leeyahay ragga furin jira ee dagaalka ku jira ee la leeyahay dib uga deg, dib uga deg, markii horaaba shaxda lasoo degayba, hadday diyaarad wax duqaynaya iyo haddaysa duqaynayn, mar haddii waranka laysla dhex galo ee taliyaha ciidanka wata lasoo waco, dib u bax haddii la yidhaa, inuusa u bixinaa la rabaa ee oo go'aan qaata isagaa oolal amri meesha ka ah, inuu go'aan inta qaato u yidhaa xabadda noowada, wax dib u baxaya ma jirte.
Sax.
Nolosha marka hadday xabaddu inka dhammaatana gacanta lagale tooreyda la dhac.
Sax.
Adeer, dib yaan loo laaban, tii dhacday iyay dhicin mar kale, iyay dhicin, yaynu nagu soo noqonin. Waa ku salaamaya.
Intaada tegin oo ku jir meeshaada ku jir. Dad badan caawa horta meeshaan waxaan ka rabaa wixii reer Galmudug oo hadli yaqaana, haddaa cabsanaysidna ay soo wicin. Waxaa halkan ka rabaa oo kale wixii ree Hiiraana, ma ree Hiiraan caawa ma rabo, tacsiya u taalla. Wixii Muduloodoo hadli yaqaanana halkaanaan ka rabaa. Haddii ree maaragtay ree loo gafay nimankaan la yidhaahdo, haddii loo gafay nimankaan la Mudulood, inaad difaacdaa lagaa rabaa. Wixii lagu gafana inaad sheegto, waxay ku qaldan yihiin inaad sheegto. Haddaad tahay reer Galmudug, ujeedka ciidanka Galmudug ay u fadhiyaan, ay u kulaalayaan Al-Shabaab oo intay xoogeystaan ay walaalahood usoo weerarayaan oo meel agtaada ay kasoo baxayaanna waa lagaa rabaa adiga. Hadday jaanis caawa aan la siin oo Xarar Dheere iyo Ceel la helay iyo Ceel Buur meel kasta lagu weerari lahaa, Hiiraanna way ka carari lahaayeen, Galmudugna way ka carari lahaayeen, ayakoo habqanaa nin walbana meel ku heli lahaa. Laakiin markuu ninku soo tashado, waa nin awooddiisa ku tusaya, awooddiisuu tusaya. Maantay mayse soo aadin halkaas, waxay dhaheen qayb yaroo meeshaanaa joogta aan awooddooda tusno. Nimankaan Xawaadle tuulo kastay degeen, ciidankii way kala qaybsheen, awooddooda xoogaa way kala tuulooyinka ku kala qaybsantaa, aan tusno. Waana tusi waayeen. Maanta waa lala dagaalama. Dagaalkii 3 saac subaxnimo bilowday, wuxuu dhammaada 1da duhurnimo, ilaa haddana waa la hor fadhiyaa. Adoo Hawiyaha oo Jaalaawiyaha oo halkaasna Habar Gidir iyo Abgaal Wacaysle iyo Murursada iyo maaragtay iisheeg nimankaa la yidhaahdo ay degaan iyo nimankii ahaa shiiqaashayo halkaasaa ka fiirsanaysaa. Dhalashay bahashu taaganta, Hawiyay taaganta, qolo kale caawa anigu yeeri maayo. Dhalashay taagantaha, xaniyay dhoocaartaa. Haddii intaas aad garan weyda caawa, markii lasoo dhammeeyo Xawaadle oo Al-Shabaab ay soo layso, adigu meeshaa geli laheedaan rabaa, meeshaa aa ku nasan laheedaan rabaa.
Ninkii walaalkiis loo xirayow, adiguna timaha soo qoyso. Meeshii lagu dilay Cilmi Hagar maantay, nabadoon badan horta wuu ku dhimanaa, nabadoon badan oo Hawiyaa wuu ku dhimanaa. Ama magaalaha lagu tago ama gurigiisa ha lagu tago ama wallaahi bilaahi tallaahi caawa iga qora, Xamara lagu jarjarayaa. Xataa weliba Al-Shabaab waxay tiri nin Hawiyaa oo dhaqaaqa oo nabadoona hadduu Muqdisho joogo, hadduu meel kasta joogo, ha lagu dilay dheheen. Amaray bixiyeen. Runtaan sheegaa, dagaalaa la gasheen dee, dagaalkiina baryo baryo idiin noqda. Nin kasta ha loogu tagay dheheen guriga joogo oo Hawiyaha, cidduu raba ha u dhasho. Liiskii oo qolada goonida awal la soo qoray Hawiyaa loo bedela, hadda liis aa u qoran. Haddaad gaban laheed, haddaad isdhihi laheed lacagaan weli siinaa Al-Shabaab, waxaastay don't care. Royal family haddaad tahay oo cid lacag la'a ka dhalatay oo dabaq sare aad saaran tahay oo nimanka aad lacag siin jirtay, ciyaalkaagay soo afduubanayaan hadda dhow, hadda dhow haddaad iska dhicin. Ciyaalkaaga inta soo afduubtaan ay weliba sida u baraynayaan kuu soo dirayaan. Anugu qolo gooni uma socdo. Waxaan caawa idiin sheegayaa Hagar meeshuu ku dhintay, Cilmi Hagar oo dardaarmay, nin sidiisa u dardaarmay. Anigu Hawiye waxaan ka arkay Cali Mahdi. Cali Mahdi markuu intuusan dhiman ka hor hadal uu yidhi, hadal dardaaran uu yidhi. Hagarna wuu dardaarma, wuxuu yidhi aniga nimankaas is dhowran maynuu yidhi, waa ku dhimanaya. Afkiisiina uu u suurtooba. Caawan waxaan hubaa inuu daqalul janna uu yahay oo jannada Firdowsa uu seexanaya caawa hubaa, sababtoo ah niman Ilaahay ka furtay oo 100, 200 oo qof, 300 oo qof inay isku qarxiyaan soo bannaystay oo 13 sano diin jirta, 13 sano annakoo muslim ahayn, muslimnimadanadana aan ku dhalannay, noloshanadaba aan ku dhalannay, oo qof gaala Soomaaliya uusan dhihi karin, xataa qofkii gaalooba oo gees u leexda uusan Soomaaliya ku dhex dhihi karin gaalaan ah, oo ciyaalka xaafaddaa dilaya, ay 13 sano ka hor diin noo keeneen, meel ay ka soo gashay iyo meel ay ka timid aana aqoon. Calane waxay noogu qorteen madow, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, laakiin way ku gabanayaan Al-Shabaab. Dadkii dhex deganaa xaasaskooda, ciyaalkooda markaad aa weydiisid ma tukadaan, nin tukada male. Way ku gabanayaan, waa annakay nagu fidnaynayaan. Haddaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid oo u martisid adoo iska socda ama ay ku qabsadaan ama dadkii lagu soo dhex xiray aa warsatid, waxay ku leeyihiin nin Al-Shabaab oo tukanaya maana arag annaga. Waa nimanna lagu fidnaynayo, waa niman diintanadii dhalan rogaya, waa niman dhaqankanaga dhalan rogaya, waa niman annakii dhammaa na baaba'sanaya, ibar naga dhigaya. Iska dhiciyo maanta, iska dhiciye, ku soco.
Xel Guntadow, waxaa waaye horta nabadoon Hawiye eselba nabadgeli ma jirin.
Sax.
Kii wax galaaho Kan wax gelino caada qaataana waxaa waaye asiga waxaa waaye waa la iskaga shaqaysan jiray inta danta laga leeyahay laga gaarayo.
Way hadday ka darta. Aye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego ninka la yidhaahdo qaraxi ninka la yidhahdo Soobe, meeqa qofoodaa ku dhimatay, plus and minus?
2000 oo qof waa la qariyaa.
Walaxaan Hawiye ahayn waa ku yaraayeen.
Yaa.
Hawiye walaxaan ahayn waa ku yaraayeen, Hawiye u badnaayeen Soomaa dadka ku leeda.
War Hawiye Waxaan ahayn oo dad iska socdoo shacaba markii laga reeba Hawiye u badnaayeen.
Shacabka laftiisa Hawiye u badnaay xooggiisa soo maahan, inta macnaha badan Hawiye u Soomaali ka buuxday.
Baabuurta saarneed, haa. Meel ganacsi ahayd.
Laakiin Hawiye u badnaay soo maaha?
Haa.
Si fiican, si.
Okay, 4ta bilood dagaalkan ka socda Hiiraan ma ku dhimatay 1000 qofood?
Waa ku dhinteen.
Kuma dhiman, ma dhama 1000 qofood.
Ma waxaa sheegaya Hiiraan dagaalka hadda ka socdaa?
Dagaalka hadda socdo, amba Hiiraan ka socdo amba Galguduud ka socdo, 1000 qofood ma nooga dhimatay?
Warna 1000 ma dhama, xataa 100 ma gaaraana soconiyo.
4 biloodou socdaa ee ninka la yidhaahdo 100 qofood inay ku dhimato malay maayo.
Ma gaarin, anaa huba.
Hal qaraxaa 1000 amba kun ya ka badan nooga dhimaysay meeshaas, 1500 ama 2000 hadday ku dhimatay, 1000 amba kun iyo something Hawiye aheeday. Waxaan dhihi lahay anigu ama fariintaydu ay tahay, geeri la huri maayee, markii goob goob inta meel la isugu geeyo la dhihi lahaa yaan macnaha rasaas badan iga khasaarin, hal bam laydinku khasaari lahaay. Warkii 4ta bilood socdaba kuma dhiman 500 qof, 300 qof, 100 qofood kuma dhimane. Dagaalka waxaan dhihi lahay anugu wadnaha inta guflanimada la iska dhaafo, dagaalka inta la galo, dadku korkoodu maar ma ahan, xabaduna adiga kulama dhalan ee ninka le inta laga kaca la iska dhacso. Dadkan midna horta waxaa rabaa meeshaan inaan ka sheego.
Sax.
Dadkan annaga keynaa dhibaatada haysa waxay tahay balaayo qadiyad callan oo qaabdarno nuuc kala inta lagu wada beriyo. Qof walba waxay rabtaa dadkii shabaabka ahaa laftoodii in la jeclaysto. Adeerow macaanow, nin shabaab oo walaxow kuu galaahuna ma jiraan, adduuna nacfi kuuma lahan, aakhirana nacfi kuuma lahan. Nin allaale ninka shabaab iska daa qora sidaahi kii xataa la qadeeyo shala la qadeeyo xataa la dilo, sinjadooda hawasaaneen.
Waa
Dhinacna ha laga maro, yaa sideeda banaan birtaa laga aslaxso.
Minay gabar tahana hadday shabaab tahay hala dilo, minay ninka leedo wiil tahana hadduuba shabaab yahay hala dilo, minow oday ahana hadduuba shabaab yahay hala dilo. Waa balaayo iyo sunkugu dhex nool, cid ou nacfi uu leeyahana ma jirto. Ninka is yidhaahdo beriyow saan yeelaa ka dhaco waa ka tooba keenana, doofaar ma daahiro, shabaabna soo naqa maa qofka shay waa say u tagtaye. Sideeda bannaan inta la iska dhaafo waxaan meelaha lagula mururuqayhaa dagaalka, waxaan dhihi lahay anugu dhab daacad ha laga noqdo. Nimanka siyaasiyiinta hadda caawa waxaan dhegaysanayay ninka xeer ilaaliyaha ahoo dhahayo dacwadaha lagu soo oogo dadka nuuc walbay noqdaan, dal iyo dibad may joogaanna dhadhaawar wala socon dacwan kusoo odaynaa. Arrintaas waa bogaadiyeynaa, laakiin waxaan rabnaa de inaan la dhihin miskiina miska la fuulo lahoo rag waaweyn oo mas-uuliyeena inta lasoo katiinad ee maxkamadda hortooda aan ka aragno, xukunadan weliba ay ku dhacaan oo lagu fuliyaa inaan aragna rabnaa.
Sax.
Taas markaan taas anuga soo gudbo, dagaalka saaka dhacay ee dadka macnaha mas-uuliyiinta oo alxamdulilaahi ciidanka laftir oo mas-uuliyiin ee ku dhammaada, mar kalaan u tacsiyeyha, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannatu firdaws inuu Ilaahay siiyo. Waxaan ka rabaa marka inaan macnaha meesha aan ka sheego kaleentood, waxa dadka waa la kala yaryaraysaha asa uun qaybba maraa macnaha lagu dilaayo. Horta waa kugu wada socon karto ciidanka hadda dowladda ee saaka meesha ka dagaalamayo militariga waa qaybta 27aad.
Sax.
Sanay Cabdulle hoos tagaa oo asaa xakuma, sanayaa xakumo, waa ciidan qayb ka mid a hadda aniga dadka ilmaha la hadlaaya waa ciidanka Sanay.
Waa garta.
Kaaga darana kuwii kalena maase la fadhaa Shabaab loo kasoo horjeedaa, dagaalkana xagga laga sii maa. Waxaan fahmi la aha marka anigu oo aan garan la ahay dadkan macnaha dad waxaa la sheegi jiray xilliyadii hore dad inta lagu sixro wax la kala jeejeedshaa la sheegi jiray. Dadka macnaha ma dhinaca kale loo jeeso, ma la dabagediyey, ma aqaan, I don't know, ma fahmi sheekada meel soo fahmi lahay.
Ma aqaan. Ma aqaan.
Waa garan la ahaa Sanay ciidanka hadda saaka dagaalamaya askarta nimanka hadda aniga aan hadda ku sheego la hadlaya, dadkan la hadlaya waa qayb asaa xukuma, waa ciidankiisii. Qayb kaleentooduna ay waa fara badan oo gaadiid fara badan haysto oo isagu oo amar sii karo oo African ay waxay dhooban yihiin Shabaabka agtiisa asay macnaha dayaayaan. Maxaa laga dayaa? Maa gadaal looga soo bilaabo?
War ninaa caawa meeshaan Ninaa caawa iscaddeeya meeshaan wuxuu leeyahay, ninaa iscaddeeya Facebooka caawa wa is celin waaye, wuxuu yidhi isku kaana keena, annaku meeshaas Xardheera idiin fadhinaa.
Lagu soo bilaabo.
Xaradheere inay fadhaan waa ognahay, ma moogin, la iskuna dhaafi maayo dalkan siisa banantoogan ama un kolley Calidheeraa ka tala amba Xasan Sheekh Maxamuudaa ka tale haaye. Waxaa waaye waxaan dhihi lahay anugu mar walka la-aan maxaan rabaa inaan macnaha ku ceelshay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi mogta waxaa jira waxa la yidhaha sabiil sabuul firsha ka baxa, waxa la yidhaha jiro meelaha oo firshooyinka oo aan macnaha dhulka bacrinta aan ahayn, halkoo sabuula waxaa jiro fiican oo ka baxo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday sabuul firsha ka baxee. Habargidir iyo Xawaadlo minaad wax idinku dambeeyaan haddaan Mudulood isugu kolley waa gabalkii waa dhacay may wax idinku dambeeyaan. De kolley waxaan idin leenahay un garab u noqdo ilaashada. Waa isugu haddaan maantay keligiisoo noqdo ujeednaa banaanku taagan yahay haddaad tabar u helaysiin.
Ma saas aad saasaa u dhihin, aad saasaa u dhihin.
Adinku kolley
Abgaal Cusmaan way soo kacaan laakiin way soo daahan.
maxaa kaloo dhahnaaye? Maxaan dhahnaa xil guntadow 300 oo tiknikaha waxay taalaa Cadalaya inta ka dhacda masaajid Alguduud oo intan u socon, intan u socon, intee la gey rabaa? Maama qabuurta maa lagu ilaalin rabaa, lagu waadii rabaa?
Walaahi wuu isweydiin weya iyadana.
Maxaa lagu qaban rabaa? Masee la yeelaa?
Waa war isweydiin mudan, saaxib, ciddii u haystaan ayaga.
Macnaha ma naqaano in ninka la yidhaahdo Shabaab Xaradheere kasoo gurmaday Nin Shabaab ee Xaradheere kasoo gurmaday saaka inuu Qodaxla ka dagaalamayey, Xaradheere nin gurmad uga yimid inuu saaka Qodaxle ka dagaalamayey, Aadan Yabaal korkiisa waa Qooxle inuu saaka ka dagaalamayey.
Habar gidirtaa sheegaysa, habar gidirtaa sheegaysid, habar gidirtaa sheegaysid. Waran maadeerayaalo, waran adeer Ibraahinow, waran adeer Ibraahinow, waran adeer Ibraahinow, hadalka kaama qaadan, adaa iskale.
400 oo tiknika ay taala ninka la yidhahdo masaajid Cali Guduud.
Waran adeerow Ibraahinow, war wiilkaa aan dagaalka u dirsanna ka nixi mayno, dhimashu diyaar noogu yahay. Haddii tiisii ku geli weydana ma dhimanayo. Waran adeerow, maxaa Shabaab u idhaah?
Haa, laakiin aniga dhinacba mar layga cuno waxaa kusoo baxaa.
Maxaa u nasinaya nimanka oo hal qola ay u soo aadayaan? Soo maanta inay Xarardheere inta ka soo baxaan ay ku laayaan maantay meeshaan la yidhahdo ay tagaan, ii sheeg meeshaan la yidhaahdo laas muxuu ahaa, Ceel hee.
Haddii saaka xabaddu ay Ceelbuur uga soco laheeda, Shabaab gurmad ay intuu soo diran ma heli lahaayeen?
Ma heli lahayn. Gurmadaa tiriye.
Ma heli laheen. Hadday shalay dhexdhexaad soo socdeen ma heli lahaayeen.
Meel kastay kala aadi gurmadaa tiriye, meel kastay kala aadi lahaayeen, way kala carari lahaayeen hadday xabada ku bilaabaan. Hadday si daacadnimaa loo galo, Wusi laga soo galo oo laga soo galo meeshaan Saleemaanku ay ka galeen oo ciidankooda oo qaybtaan laga galo, saddex magaco Ilaahayaan ku dhaartay, one week ay ku kala tegayaan.
Yes, Saleemaan xataa gadaal waa fadhiistay, ma aqaan hadda. So
Ceel Qoox lahaa.
baashu Ceel Qooxle waa Ceelbuur waaye.
Ceel Qori waay, Ceel Qori.
Dadka way kala garan laayihiin. Qooxla la yidhaha meesha, Ceel Qooxle lama yidhaha, Ceel Qooxle.
Ceel Qooxle, Ceelbuur, Ceelbuur, Ceel Qooxle, Ceelbuur ku yaalaa.
Okay, tan laakiin ayadana ceel waa u raacsantahay, la soco.
Qooxle waay, Qooxle tan Qooxla la yidhaha. Moqokori waxay udhexaysaa iyo Aadan Yabaal, Aadan Yabaal ay saaran tahay. Ceel Qooxlana waa Galmudug, Mudug waay.
Laakiin Ceel waa u raacsantahay midaana.
Ceelbuuray saaran tahay. Maya, tan Qooxla la yidhaha, Ceel Qooxla lama yidhaha, Qooxla la yidhaha.
Ay, soco.
Marka adeerow macaanow, xabadu kasoo bixi maysa in berigana Xawaadle la dilo, berrina Saleebaan la dilo, saa dambena Duduble la dilo, maalinka xigana Murasado la dilo, kan kusii xigana Xawaadle la dilo, baalka Mayshaag Wacaysle la dilo, berrina Abgaalo oo asuguna dhowr nooca qayb qayb loo dilo. Wax macnaa sameeya ma jirto.
Ciil baa idilaniyo, ciil baa idilaniyo. Aniga Facebookan xabad kama dhex ridi karo inaan tigid iska goostaa hadday hayso.
Horaan u sheeg, hadday dibi gaduud waaye iyo dibi madoobe sheekadu ma fahamti?
Haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa waaye adeer, intaas ka badan hadday ku diiri waayaan, intaan u tagno inaan dilno waayo. Wixii ka badan intaas hadday intaa ku diiri waayaan, waxa dhacayana ay indhaha ka fiirsanayaan ayagoo u muuqda nimankii maanta meel walbana nimankii Baydhabay joogayna ay dagaalkii fureen, Afgooyana dagaalkii laga furay, maanta ay dhulkii Jawhar iyo dhulkaas
Iskuma soo gurman karaan. Haa, xataa Axmed Madoobaa dagaal ku furay.
Marka waa Xaradheere meesha ay ka furan. Taleebaana waxaan leenahay jidkaas gala, dad kala ma haynee, dad kala ma haynee. Salebaana waxaan leenahay jidkaas inta gashaan nimanka iyo gurmud helin dhaawacooda.
Mid meeshaana wuxuu ii soo qoraa doqon ehelow naara, waa iyakii oo isqarinaya. Day naarta yaa gelayaanay isaga.
Isagaa gelaye ku jucjucayo weliba.
Adeer, waxaan kuu sheegaa, Xilgunto, waxaan kuu sheegaa, nin allaalaya ninka maanta nuucuu raba ha ahaadee, shaksi allaala shaksiga maanta Shabaab taageeraya, sababtuu rabay sifahow raba ha ku taageero, ama dhaqaalaha uu ka qaata ha ku taageero, ama siyaasad ahaan ha u taageero, ama fikir iyo mabaadii ou la aaminsan yahay ha ku taageeree, nuucuu raba ha ahaadee, asiga iyo ninka la yidhaha Israa'iil isku mid waaye. Ha lagu jahaado, ha lagu jahaado, jihaadkuna dhinac walba u leeyahay.
In adeero macaano, Qoorqoor, ilma adeerayaal, Qoorqoor nin fahmi karaa caawa baafinaya ila baafiye. Qoorqoor hadduu qayaaman wado iyo hadduu run wado, nin diidi karaan caawa baafinaya ila baafiye, ilma adeerayaalow.
Yaa ninkaas?
Waa Saadaq John. Hadduu qayaano wado iyo hadduu daacad yahay, ninka diidi kara oo dhihi kara waxaan waa xaaraan waa Saadaq John.
Xilguntada ma xasuustaa hadda? Xilguntada hadda hore ma xasuustaa mar inaan ku yidhi ninka la yidhahdo ina Odawaa iyo Saadiq John iyo rag noocaas uma jeedne, nin kale aan kaamirooyin ka aragna aan ku yidhi, ma xasuusataa?
Orina Odowaa ma aqaan, waxbaa ku dhacay, wax dhacay ma aqaan, laakiin Saadaq John hadduu caawa tago Dhuusamareeb iyo hadduu tago Galmudug, wuu ogaanaa, daqiiqadu ku ogaanaa waxa socdaniyo.
Adeerow macaanow, meeshaan hagar badanaa jirto, khayaanooyin badanaa jiro, dadka qaarna
Ina adeerow Saadaq Johnow imaad, ina adeerow Saadaq Johnow, Dhagay Duduble iyo Dhagdheer iyo ninkaan la yidhaha kaadireenta waaweyn oo reer Galmuduga iyo Qoorqoor, saddexdaasna waxay wadaan hadday daacad yihiin oo aan u gafaynana naga qabo. Waa loo gafa nimanka nagu dheh, waa xaal marinaynaa, life aan soo gelaynaa, saan leenaa walaalayaalow naga raalli ahaada, hadalaa naga dhacee. Hadday qayaamo nagu wadaan oo ayna qayaamayaan, ina adeerow ciidamada nooga wareeji, ciidankana ku dagaalgal. Saadaq Joonow imaad, ina adeerow waa kaa codsanaynaa.
Xilguntadow, horta Saadaq John iyo ina Odaway keliya maaha, dad badanaa horta maqan.
War Saadaq John keliya aan Qoorqoor fahmi karaniyo, afkiisuu ku hadlaaniyo, isku afay ku hadlaaniyo.
Aad iyo aad, aadaan ku fahmay. Waxaan kaa rabaa caawa horta dad badan inaan baafinaan rabaa. Dadka badan oon baafino aan inaan baafino aan rabo waxaa kamid ah culimmadii. Culimmadii aaway? Dagaalkan waa xaq iyo xaqdarra waa ma yidhahan iyo banaanka soo istaagaan. Waa kow. Waa labo, dadkii nimankii odayaasha ahayo salaadiinta waa waaweyn oo la yaqaano, dadku dadka ay dadku moogtahay, waxaa jirta meelo ay wax ka maqlaanaa jirta, moogtahay, dhegta ku hayaan. Waa culimada iyo dadka nimanka salaadiinta. Salaadiinti Hawiyo la yiqiino waaweynay aaween? May fadhiga ka kacaan, may hadlaan intay idaacadaha yimaadaan? Culimadii aaway? May hadlaan oo yidhaahaan dagaalka aad ku jirtiin waa xaq, Shabaab dagaalkay wadaan waa xaq darro, ee gala dagaalka dagaalama?
Culummada Shabaab ka hadasha.
Uga jiro dee haddii shaki uga jiro in Shabaab ay dad khawaariija oo alxamdulillah murtidiina yihiin Oo dagaalka lagula jiro oo xaq uusan ahayn culimada haddii shaki uga jurana dayayna xiijinin, dadkana yaysan dhammaynine. Shabaab way iska dhaafaynaa, mahor ha iska joogaanahe. De culimada inta hadlaan ha yidhaahaano macnaha shakiga nooga jiro dadku inay muslimiin yihiin waxaabaan waxbaan ku tabaynaa, dee hana yidhahaan iska dhaafne. Haddaysan ahayn culimadu inta banaanka soo istaagaan may cabsadaano guryaha ku jiraan, cidna dhaafi mayso, mid midaa loo dilaa, masaajidka loogu dhex tagaasaa lagu dilaa, banaankiisaa lagu sugaasaa lagu dilaahe. Banaanka culimadu intay yimaadaan dagaalka ha biyaaniyaano inuu xaq yahay, Shabaab ay dad khawaarija yihiin, murtidiida ay yihiin, lagu jihaadi karo, culimadu ha caddayso. Haddii aysan ahaynin yayna nadaalinin, dadkana yaysan meesha ku dhammaynine, ha yidhaahiin warnimo oo nimanka xoogaa wax ku dambeeyaan umalaynanaahe, si kalaan macnaha loo qaabiya xoogaa dagaalka hala joojiyan yidhaha dagaal ka joogsaniye. Waxaa soo haray salaadiinta oo alxamdulillah dhinac walbaba leh, laakiin annagu hadda waxaan toobigu noo saaran yahay kuwa kuweena oo qaraabada. Dagaalka ha cilaamiyaano. Haddii aysan ahaynin oo dadka ay wax wanaagsan ku tabayaanna yayna wareerinin, ha yidhaahaano dadka aan la dagaalaysiin dadkeenna waaye, annagana fahmayna, iska dhaaf hana yidhaahaano. Waxaa soo haray gabdhaha. Dagaalada marka la galo, kasoo bilow ilaa dagaalkii alxamdulilaahi saxaabadu ay la gelayaan gaalada, dumaraa lagu dari jiray. Gaaladu way tiqeen dhaqankaas reer Quraysheed, waxay dhihi jireen dumar xoogaa dumar ha lagu dara say rag u gubowshaan. Gabdhihii lafteeda waa la'nahay. Waxaa la rabaa gabdhuhu saacadahan inay idaacadaha ka baraanburaan, social mediaha ay taagnaadaan, kasoo qaylshaan, kuwa dhex jooga alxamdulilahi inta garbasaarada garbaha saartaan yidhaahaan dee annagu keligaan taagna. Ninka ragga waxaa waaye haddii dumar daba joogo geesinimo helaahe. Meeshaan waxaa ka maqan kaalimiin muhiimka ahay. Marka dadkaasaan wada baafihaynaahe ha kasoo baxaano luuqmanka oo kuwa social media isticmaalaha kasoo hadlaano, dadka ha la baraarujiyo, kuwa alxamdulilahi meesha jooga hore meesha jooga ha ka kacaano. Baasha dad badanaa maqan xilgutudow.
Xalay nin baa isoo wacay siqdhex anoo jiifanaya.
Aad iyo aad.
Waa nin beesha Dudubla u dhashay.
Waaga.
Wuxuu yidhi xil guntidow barnaamijkaan ku xiran oo fiirsadaa. Magacaygana kolley WhatsAppka ka aragtaa, nin ganacsadaana waa ah oo Xamar degan. Waxaan rabnuu yidhi inaan dhisno Salaama, hadda waa dhisantahe, Salaama phase 2 oo kalaan rabnuu inaan dhisno, oo Salaamadan hadda meeshay ka dhisantaha qayb ka horreysa aan ka dhisno 7 kilomitir u jirta. Dhulkiina waa noo gadan yuhuu yidhi. Nimankii ayakaa inta noo yimaadeen ay waxay afduubteenuu yidhi adigu ganacsatadii royal family waxa la yidhaha ka jira moogtaa ii sheeg Salaama. Royal familygii oo dhan ay afduubteenuu yidhi, oo nimankii ganacsatada waaweyn ay micnaha dhaleen. Lacag waxaan uga soo daynuu yidhi 500,000 ah. Waa biraynaynaa iyo sawiradooda sina lagu soo diraa dabeer wax dhalana waa naha. Maxaa u afduuba teeraan ku niray ciyaalkan markaa ciyaal ka soo daynay? Waxay dhaheenuu yidhi waa ganaax, dhul ina noo soo sheeginaana dhisteen, haddana ma dhisi kartiin. Ninka saas kuula dhaqmaaya oo dhulkaagii qaab dowladeedba kuula dhaqmaya oo saas kuula dhaqmaya, ilaahan kugu dhaariyey ma fiirsan kartaa ii sheeg, oo baadana aad kaa qaadaya, dilkana kuugu daraya?
Wallahi ni horta ma aqaano. Ma og tahay ninka ragga ahuna sidiisa bannaan nololyo geeri waa u dhexeeya. Adduunkaana Nabiyullaahi Maxamed aa ka huleelay calayhi salaatu wasalaam, cid ku waaraysaa una ma jirto. Cumar binu Khadaabaa ka tegey, Khaalid bin Waliidaa ka tegey, waxaa waaye rag wada magac lahaayaa ka tegay, Dalxaa ka tegey oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam jirkaas Abubakar si Abubakar wuxuu dhihi jiraa la yidhi qaybta aad aday jirka jirta jannada jirta adoo adduunka dhihi jiriyey. Rag adduunkan ragoo rag ah ka wada tegay oo ka wada rawaxay, laakiin qaabka lagu dhimahaayo meesha lagu kala dhimahaya macnaha lagu kala habboon. Cid noolaa haysa ma jirtee, yaan gudnimo lagu noolaanayn, sharafa lagu noolaado.
Meesha Facebooka caawa waa laisku dhex dagaalo, qolna way dufaace, qolna way haysataa, ku soco.
Da shabaabka aad kala dagaal, shabaabka fiiri, shabaabka saaka kooxla xabadu kula socotay mid lamid ahaa baraha bulshada ku jiro oo qurbaha kula joogo oo Soomaaliya joogo oo social media isticmaalo. Soo marka maxaa diidaa?
Sax.
Shabaabka kuwa xabadda ridaa keliya maaha. Habeen saddexaad miya mase habeen afraad eed miya maaqaan, ma xasuustaa inaan ku lahay ninka la yidhahdo dagaalka dhinacyo badan ha loo yeelo, dhinacyo badan ha laga eego, waxa waaye leef soo gasha seexan xil gudto, dagaal badan samey inaan ku yidhi, ma xasuusataa?
Haa.
Okay, social media way kugula jiraan kuwa kula dhashay adigoo ilmadeeradaa qaarkood shabaab yihiin.
Social mediana isticmaalaan, maxaa u diidaa? Kuwa xabadda ridaa keliya maahan. So marka sidiisa bannaan hadda nin shabaabu oo xabado idinka dhexayso hadduu ku caayo iyo hadduu ku ammaano, macnaha maxay isu kaa dhaantaa?
Waxba.
Waxba.
Waxbana ninku dilaa dhiiggaagu u baahan u bannaan yahay, cay oo ku caayo iyo aflagaada oo meeshaan messenger oo kusoo qoro. Jarmalaad joogta, asuguna waxaa laga yaabaa inuu Xamar joogo amba waxaa laga yaabaa inuu Maraykan joogo. Muxuu kaa macnaha muxuu kugu samayn karaa? Nin candhuuf kugu tafaalujiso ku tusaa layidhi, manuu qoraal uu soo qoro kugu caayay, hadduu ku arko ku dili lahaa, isku qarxi lahaa, dhiiggaaga u bannaan. So marka caayar oo soo qoro Facebook soo qoro, maxay ku dhibeen? Maxay isla taa?
Ma aniga cayda qofkay caayaan ugu jeclaaniyo mabay taqaanid baniyo.
Maya, maxayba dhibi kartaa? Muxuu kaa qaadaa?
Qofkaas wuu dhiiro geliyaa dee, waxaan sii waday aan kusii dhiiranaya qofka aniga wax iga sheega. Ammaanta hadday ugu badataan fariisanaya.
Baraha bulshadowna kaala buuxaa shabaabku, baraha bulshadu kaala buuxaa, kuwa maalin kasta Facebooka ku dhex meeraysana eele ninka le Saleebaan Saruuru duulaan ku yahay, Xawaadle Abgaalow duulaan ku yahay, Abgaal Xawaadlow duulaan ku yahay, Gaaljecalaa duulaan waxaa ku ah Xawaadle, ninka leesaan qoraalada la dhex wareegaa Facebooka yeyihiin waa shabaab.
Kuwaas waa reer Bahale iska daa oo shabaab sidooda u hadlaayeen.
Reer Bahalka laftooda dadka fiiri, reer Bahalka annagu moogtahay inaan moogtahay haddii dadku ay xumaadeen ee annaga ay dulmi naga galeen, annaguna inaan dad dulmina macno samaynayso. Ninka reer Bahalka ee shabaab taageeraayo amba dacaayada raqiisa, maantay dagaalka shabaab lagula jiro siisabana dagaal soo maanta waa saddex qaybood. Waa shabaab iyo qabaa'ilka la dagaashano deegaanka Soomaali oo danta guud oo Soomaaliyeed ay ka dhexayso. Ninka maanta marka reerka raba ha u dhasho reer
Reer Baal waa laisku fahmee, soco. Haye, reer Baal sheekadooda.
Yaan ka qarayna annagu.
Haye.
Dooda meesha aan ka doodayna annagu Hawiyaan u doodayna, Hawiye qabiilaan ku difaacaynaa. Markii inta laga soo gudbo Soomaali aan u nimaado, Soomaali waxaa joogayna waa another way, laakiin deegaankeena dalkeedaan la haystaa. Cidda Soomaalinimo nagu caawinaysa waa Soomaali, wax baa nagala dhexeeya, waa ogsoonna, waanu ogolnahay. Ninka maantay dhahaayo heer hebelaha heer hebel saan ku ah maxaa masaan dhibaato wada waa shabaab. Hadduu reer Bahal yahay iyo hadduu alxamdulilah reer Dugaag yahaba, nuucuu raba ha ahaado, waa shabaab. Shabaab noogu soo badaysan yahay. Sida aan shabaab aan ula macaamilaan ula macaamilaynaa. There's no other way. Walax kale antoda macnaa ka dhex raadiina annagu maba jiraanba.
Waa garta, waa meeshaan caawa igu qoslisiinay.
Waa mahadsantihiin. Wixii caytama iyo wixii kale annaga waxba nagama gelin. Sheekadu horta meelaha aan ku rafanayno way ka xaggeedaa siday aniga ila tahay fikradeyda. Waxay kasoo bilaabanaya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ilaa iyo ku keen ciidamada ragga ugu hooseeya iyo kuwa ugu sarreeya. Fitnadu waxay ka taagan tahay horta madaxweynihii shaqo badan uu hayaa, shaqadii kii u dambeeyena, albaabkii u dambeeyena maantuu soo xirayaa caawa hadduu Alla yidhaha. Berrina wuxuu kusoo laaban doonaa waddanka hadduu Alla yidhaha, ama maalinta kale ma aqaan, Isniinta mise Jimcahu soo noqonaa, ma garanayo. 2 beriyo halkaas ku noqonaa sidaa maqlay. Albaabkaas markuu soo xiro uu soo laabto, waxaan halkan fariin uga dirayaa horta barnaamijka inay dadka qiimaha leh ee ku xiran ay si fiican u sheergareeyaan si uu u gaaro.
Ormay waa sheergareeyaan barnaamijka. Qoladan uma sheego xataa Hawiyuhu ayaantan waa dhaarsan yihiin, waa sheergareeyaan. Ha u sheegin taas, iska daa.
Maya, waa kusii adkeynaa, ha sheergareeyaanaan leeyahay.
Waa garta.
Madaxweynaha markuu waxaan ka rabaa inuu dardar geliyo dagaalka lagu xoreynayo dalka iyo dadka iyo diinta lagu xoreynayo, inuu dardar geliyo oo horkaco oo qorigiisa weliba oo qorigiisa qaato asagu. Ra'iisul wasaare waa sidoo kale, jananka ciidamada u sarreeya wuubistaa qalabkiisa isagu waa sidoo kale. Waxaa ii soo haray guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynuhu waxaan ka rabaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka warqad u diro ee uu yidhaahdo ragga ugus la shaqeeya ee baarlamaanka ku jira ee dagaalka kala furfuraya ee lacagta ku yimid oon shacab soo dooran. Ogow horta, xildhibaanka baarlamaanka kuu fadhiya adigu uma codayn, anna uma codayn, nin kalena uma codayn. Lacagtiisuu ku yimid, lacagtiisa uu ku yimid, lama xisaabtami kartid, lama hadli kartid, wax kuma darsan kartid.
Ilaahay wejiga caawa rag ku dhiiranayaa soo galay meeshaan. Nimanka iyakaa magacooda inta lasoo qaataa laleeyahay guul aye soco.
Lacagtiisa ayuu ku yimid. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka kitaabka oo ku dhaartay oo Ilaahay dartiis Oo ugu dhaartay hadduusan been ka ahayn, hadduu been ka ahayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inay gacmaha oo saaray ee ka qalqallocdaan, qalbiguna ka qarxo.
Waa gar.
Hadduu run ka ahay, nimanka baarlamaanka ku jira ee nimankaas la shaqeeya, way la shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inuu ka saaro meesha ee dadka u qalma la keeno oo daacadda ah oo ay ka go'an tahay inay ummadooda iyo diintooda iyo dalkooda u adeegaan in lagu soo bedelo. Taas horta waxay ku taallaa dadka madaxda ee waddanka inay shir ka qaataan markay isu yimaadaan, madaxweynahana uu safar dambe aadin. Taa waa taas. Ciidamada qalabka sida waxaan u sheegayaa inay iska ilaaliyaan khilaaf iyo tafaraaro iyo wax ayaga dhexdooda soo gala. Waxaa sekin ku xigay ciidamada kale ee xoraynta dalka ee Macawisley la isku dhaho. Ayagana waxaan kula dardaarmayaa inay ka amar qaataan jananka ciidamada ugu sarreeya. Kan ayaga xukuma waa inuu ka amar qaataa ninka ciidamada u sarreeya, oon tif la soo dhex gelin. Waxay u dagaalamayaan ay u dhimanayaan waa inay dalkooda uu xor u noqdo, xoolihiisa u dhaqan lahaa, beertiisa u qodan lahaa, ilmihiisa caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol raaxale u heli lahaa. Waxaan ku leeyahay wuxuu u dagaalamaya waa midaas. Dalkeennaa naga badan. Marka waxaan ka dardaarmayaa in la iska ilaaliyo dadka qurunka shilinka la wareegayo. Waan ku soo celinayaa, cunugow dhalay dalka ma joogo, kuma dhimanayo, waxbarasho laan kuma dhacayso, caafimaad xumo ma haysato, kaar qaxootiyuu ku leeyahay Yurub iyo Maraykan, food stamp oo cunaa, caafimaadkana waxaa ka bixiya dowladaha oo la joogo. Asagana halkaanuu adiga kugu dhibaataynaya, cunugiisana caafimaad free oo haystaa. Dhegihiinu hadday u furan yihiin ha maqlaan, caafimaad free ay haystaan ilmahooda. Kii qaangaarayna asagaaba shaqaysto caafimaadkiisa dabarta, kii kalena dowladda uu la nool yahay aa u kafargarayda. Marka yaan laydin tagin.
Warqolka caawa Facebook inuu qarxaan ka baqaya, Facebook ruuxiisa caawa inuu meeshaydu qarxdo. Soco, ilaahu pageka isa iga qarxin caawa, nimankaa kasoo buuxsama. Soco.
Waa iga dhamaatay, waa iga soo.
Ibrahim, ma qaadanaysaa?
Ninka la yidhaahdo cilmiga horta ujeeda waxa lasoo qoro haayo de waana ogeyna moogtaa ma moogin oo walxaan moognahay isla meesha kama jirin moogta. Waa anagu sidaa bana horta Soomaaliyana la yidhaha, Soomaaliduna aydaa wada sirdoona. Dadkana waa naqaanaa qof kasta meeshay joogto. Aniga maanta haddaan u baahdo, adiga maanta xilguntada jooga Yurub, haddii aan u baahdo anoo Afrika joogo, haddaan u baahdo inaan tafaafiishaada aan soo helo, waqti badan ugu qaadamayso.
Sax.
Waayo dadku waa dad wada ehela, waa dad wada qaraabaa, waa dad iswada yaqaano, waa dad wada asxaaba. Dadku marka waa ogsoonaa cid walba meed. Aniga hadda meeshaan joogo kala soo hadlayo boqolaalan aqaanaa ah nimanka khawaarijta oo dhooban oo joogto oon qarsanayn oon la gambayn.
Sax.
Oon meelaha fadhi kudirrada markaan isugu nimaado aan caadi ugu fadhi kudirno iyagoo difaacaya anagoo kasoo horjeedno. Anna macnaha dad la yaqaano wax qarsoon maahan, laakiin wax gooniya kama qaban kartid oo waddan dowlad iyo system nidaam laa la joogaa. Dee hawshiina hadda meeshaan kama socoto, hadda wax weyn oo gooniyaho macnaha laga qaban karaa ma jiraan. So marka dadka meesha ka hadlaayo oo waxa soo qoraayo waa ayaga, wax ka duwan waxay ka duwan ma jiraan. Haddee inay inta qora qaataan dagaalka galaan iyo inay inta macnaha kasoo hadlaan wax macnaha farqi weyn u dhexeeya amba hadda waxay sugay dhaantaan ma jirin ba aniga. Alright, taas marka intaas uga soo gudbo. Horta madaxweynuhu hadduusan berri imaanin, berri dambe waa imaaha haddii ilaa yidhaahdo.
Sax, meel jooga male markaan waa imaanaa.
Biidnillaahi isbeddel kaloo badanaana sugaynaa insha Allahu tacaala. Maantana ninka la yidhaahdo xeerilaalyaha hadda ay dhegeysaa maanta dheermaan hadda waxyar ka hor ay heedaan u malaynaa. Dad badan oo kolley farta ku fiiqaayay oo tuhun oo ku jiro, rag mas-uuliyiinuhu ay ku jiraan oo hay-adahana ugu baaqaayay in alxamdulillahi baaritaan degdega lagu sameeyo, cadaaladana la hor keeno.
Waa garta.
Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in dad waaweyn oo mas-uuliyiin kasoo muuqan doonaan.
Waa garta.
Ninka wasiirka cadaaladda ee Xasan Macalin la yidhaahna waxaan fariin u faraynaa, dee hadduu Shabaab yahana ha noo caddeeyo, hadduusan ahayninna wax ka bedel badan ha ku sameeya cadaaladdo, aan aragno isbeddel badan aan aragno. Midda kaleetoodoo ah dhinacan, alxamdulillahi hadda saaka dagaalkuna ka dhacay, caawana laysku hor fadhana insha Allahu tacaala. Berri subax leefka aad soo geli doonto kan hadda asagoo ka duwan inaad soo gashaan rajiyaha ahoo xoogaa waa qorshooyin badan iyo arrimo badanaa nin kale aan kala socdaa.
Waa garta.
Fariin hadda midaad noo sheegaysa mid ka bedelan adigoo nooga wada inaad macnaha soo geli doontaan rajiyaha, amba uun berri galab amba berri subax haddii ilaa yidhaahdo.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Midda kaleentood, Xasan Sheekh hadduu yimaadana oo Xamar oo kasoo caga dhigtana, hami hore markuu tegaayana fariinuu ka tegay, hadduu yimaadna waxaan sugaynaa isbeddel.
Sax.
Oo ninka la yidhahdo Mudulood xaggiisa isbeddel aan ka sugaynaa.
Sax.
Muduloodoo Shabaab naqday, muduloodoo Shabaab naqday ee Soomaali iyo Hawyaha kaleentood la dagaalayaan iyo muduloodoo ninka la yidhahdo Shabaab la dagaalama, labadaasaad mid suga hadduu yimaado haddii ilaa yidhahdo.
Warkii ugu dambeeyey oo aan siiye labadiinaba intaasuu ku egyahay. Asxaabtana waa macsalaamaynayaa. Waqti dheer aan isla qaadanay, labadiinana waa idiin mahad celinayaa sidaa halganka iila wadiin oo ay mar walbaba iisoo wacaysiin. Sharaf iyo cisi ayaad mudan tihiin, rag walaalahay oo waxaad tihiin qaaliya oo hadalkana dhihi yaqaana. Weliba waa inka leexdaa anigu markaa soo geshiin labadiina, hadalka waa iga dhihi ogtihiin. Meeshii aniga ay jiira iga gashaad ka soo saartiin. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan mar walbaba aan idin leeyahay, intaan halganka ku jirno nimankan uguskaa iska kicinayno oo argagixisada oo beenta Ilaahay ka sheegay, diintii aan weliganaga ku dhalanno, hooyada iyo aabaheen nagu dhaleen, oo aan weliganaga muslin ahayn, 100% qoomiyadda muslimka aan nahay, 13 sano ka horna yidhi diin kalaan wadnaa, aan ka yeeli mayno, gaalo weeye. Calanka madow noogu qortay laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, 200 oo qofna hal mar isku qarxinaya. Diin ma hayaan, dadka ha laga xoreeyo, gunimadana geriyaa dhaantay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Adaa ku watee intaadana macasalaamin xilgutow, adaa ku watee. Ilaah baan kugu dhaarshay ee ninka maantay ilmaha dhallinyaraha ee aan naqaano qaarkood oo meel ay nagula dhasheen, qaarna ay alxamdulilaahi ay noo yimideen, laga yaabo inaysan alxamdulilah salaadooda een jabtirin amba axkaanta salaadu leedahay aysan aqoonin, ee na dhahaayo Sheekh Ismaan Xidig ah murtada oo gaala, ee macnaha na rabo inay naga dhaashaan Sheekh Ismaan Xidig oo culimada Soomaaliyeed dadka ugu macnaha waaweyn kamid oon ognahay. Sheekh Ismaan Xidig ninka la yidhaahdo dhulkaas Galguduud, siiba dhulka Guduud Soomaaliya oo dhan baan dhaho, especially dhulkaas Galguduud, waxa waaye ninka la yidhahdo aqoonta looga leeyahay kolley ka meeshaan ka sheekay maayo. La rabo ilmo faataxada aan jabtiri karin rabaan inay naga dhaadhacsiyaan annaga inuu gaal yahay oo murtad uusan diin aysan haysan, rabaanna inaan ka dhegaysano. Macnaha Ilaah baan kuu dhashay, macnaha inteen u qaadnaa?
Meelaan u qaadna ma naqaana, abow.
Ma garan karno.
Nimankan warkooda waa cadiya. Ninkii saxaabiga ah xadiiska aan ka dhegaystay meel laga addimayo intuu maqlo kusoo leexday ayagay ahaayeen. Markuu kusoo leexday uu yidhi oo masaajid ku tukaysiin, markaas xagee ka timid, maxaa ahayd saxaabiga noocaas noocaasa murtadaa tahay.
Waka.
War ma wuxuu nebiga aniga iiga xishooday baa aniga aan murtad ku ahay? Laa ilaaha illa rasuulallah oo ibaray anigoo qaatay oona nebiga iiga leexday maan murtad ku ahay? Qoortayna ka gooyeen nimankaanu marka niman noqonaya maaha.
Saxaabay, labadiinaba waa idin fasaxay, asxaabta kalena waa fasaxaya, waana mahadsantihiin 100% walaalahay qaaliya.
Waa mahadsantihiin.
Salaamullahi calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteyda sharafta leh oo igu xiran, oo Xilguntada Media igu xiran, oo mar walbaba ii taagan, oo mar walbaba i dhegaysata, oo mar walbaba warbiximada ii keenta, waxaan caawi kaga mahad celinayaa sida aa warbixinta iigu soo raadisiin, anagoo weliba idin raadin aa ii soo raadisiin, sidaa warbixinada ii siisiin. Saraakiisha, dablayaasha, xidiglayaasha, laba xidiglaha, gaashaanlaha, inta rag oo ila shaqaynaysa, xildhibaanka jiifa oo aan qofna fahansanayn, intiinaba madaxaad ii saarantihiin. Waxaan idiin ballan qaadayaa, Ilaahay hortiis inkaga ballan qaadayaa, haddaan xataa aniga adigu shaqsi ahaan iskugu dhacno, inaana la wadaagin qof bili aadana waxaad ila wadaagtay. Dalka iyo dadka iyo diintaa naga dhaxaysa aan dufaacano. Warbixintana iisoo gudbi. Intaasaan kaa ballan qaadaya. Masabkaa lahaad, masabkaa magacaa rabta yeelo, hantidaa rabta yeelo, sidaa rabtid, dharka ugu qaalisan wado, caqli kuu yeeli maayo ninkaad heedaa shalata. Haddaa maanta xilli ii dhiibaanoo xil guntadaa, ninkii aan shala ahaayaan ahay, ma isbedelayo. Xilkuna caqli ma soo siyaadiyo, ee wuxuu soo siyaadaa waaye aragnimaya sida dadka loo maamulo keliya. Qofkii shalay ay istaqaaneen ha iskala weynaan, hayse kugu daadan, hoos ha u shaqeyna, kor u shaqee. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.